Anigoo kusoo korayay tiri hooyo la-aan oo ayeeyaday ee i korisay ayaa hooyaday la ii keenay anigoo dhowr sano jiro. Hooyaday markii la ii keenay nolol horta qurux badanay igu korinaysay, laakiin waxay igala dagaalantay qalbiga mar walba inay aabbahay aflagaadayso, inay itiraahdo dulligaasaa ku dhalay, inay itiraahdo ma adigaa wanaagsanaanaya, fir xun ayaad kasoo jeedaaye. Waxaa dhacdayay dhahday in haddana saas markii aan ku jiray anigoo nin iska shukaansada, markii aan soo weynaado oo isdhahayo guurso oo noloshan ka bax, ayaa hooyaday wiil ayada ay yacni dhankeeda ka socdo oo saaxiibadeed ay dhashay ayay ii guurisay. Wiilkii markaan isfahanay oo nolol qurux badan oo jacayl iyo raxmad ilaahayna dhex dhigay ayay hooyaday kasoo jeesatay. Markii aan uur yeeshay waxay hooyaday igu tiri heer ay naceeb, yacni heer ay arxan dare ka gaartay inay tiraahdo ilaahay waxaan kaaga baryay Asmooy masas inaad dhashid, ilaahay waxaan kaaga baryay ma dhasho inaad noqotay, haddii aad dhashidna inaad masas dhashid. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa dhacdayay tiri inaan nolol dhibaato fara badan aan dhanka hooyaday kala kulmay, in xaajigayga hub ama askar in lagu soo weeraray, dhibkiina ilaa yoomina haada uu i haysto. Waa qiso xanuun badan, balaan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janankeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaa qisada u gudagelin waxaan rabaa inaa ogeysiiyo gabdhaha ila soo wadaagay qisooyinka. Haddii abaayo aa idaawatid oo qisadaada aadan arag, laba maaday mid noqonaysaa. Haddaa ila soo hadashidna jawaabtaas waa kusii doonaa insha Allah. Aniga qisada haddii ay ii fududaato qisooyin kale waan kasoo horumarsadaa. Been waa cilmi shaydaan. Midda kale, haddii qisadaadu ay xalin u baahan tahay sida qisadan oo kale, ayadana qisooyinka waan kasoo hormariyaa. Waxaa jira dad markaa qisadooda dhageysatay aad aa ugu dhibaatoonaysid, sida gabar magaceeda muxuu ahaa, gabadhii ninkeeda dhibaateynayo oo macalinka ahaa. Aad baan abaayadaas qisadeeda ugu dhibaatooday, xifdinteeda yacni way jihooyin fara badneed oo saas bay jaam isugu ahayd. Marka qofkii qisadiisa ii fududaato qisooyinka waan kasoo hormarsadaa. Qofkii qisadiisa xal u baahanto ayaduna aysan igu cuslaanin qisooyinka waa kasoo hormariyaa. Qisadii igu adkaato oo aan yacni xifdin waayo ama tirada ka badatana waa aan ka tagaa. Marka haddii qisadaada aan ka tago ama dantaa ii diiday oo waa xifdin waayey ama qisooyin ka sahlan ayaan kasoo hormarsaday, saas u ogaaw. Waana mahadsantihiin, balse waan dadaali doonaayo qiso walba waa soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddii aa u gudagala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waa qiso gabar maalinkay adduunyada kusoo biirtay ama hooyadeed iyo aabaheed markii ay kala tageen dhibaatadii ku bilaabatay ilaa yoomina haada dhibaatadii ay ku dhex jirto. Gabadha qisadan ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Asmaa. Asmaa hooyadeed waxay gaarsiisay heer ay tiraahdo ilaahay waxaan kaaga baryay inaad mas dhashid. Yaa subxaan Allah, habaar macnaha hooyadaas meeshay ka gaartay. Asma qisadeedu waxay nooga baahan tahay si degan markaa u fiirsatid ama aa u dhageysatid. Min fadlan waxaan kaa codsanayaa qeybta commentiga way akhrisa doontaa. Waxayna tiri walaalaha quruxda badan ee kugu xiran xal ha isoo siiyaan, macnaha talo ha isoo siiyaan, waan jaha wareersanahay, problem family ayaa i haysto, hooyaday iyo anigu ilaa iyo hadda dad isfahmama nihin, dhibaato fara badanaa i haysato. Hooyadayna sidaa idiin sheegay ilaa heer waxay gaartay ee i tiraahdo ilaahay waxaan kaaga baryay inaa ilmo dhalin masas dhashid. Markii aan dhalayna dhibaato fara badan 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 ayaan la kulmayay tiri. Waxay Asma qisadeedu ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa dhacdayay tiri ayaanay anigoo jira dhowr bilood in hooyaday iyo aabbahay ay kala tageen. Hooyaday iyo aabbahay markii ay kala tageen waa halka ay dhibaatadu iiga bilaabatay. Waxaa dhacday in ayeeyaday ay iqaadatay.
Ayeeyaday waxaan la soo joogayay tiri muddo adigu dhowr sanooda, 3 sano mee tiri mise 4 sano mee tiri, ma garanayo, adigu dhowr sano yar ah ayaan la soo joogayay tiri, 7 sano inay tiri yaan jeclahay. Ayeeyaday waxay tiri aad bay nolol qurux badan iigu korisay, aad bay ayeeyo fiican u ahayd, naxariis badan, kalgacayl badan. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday ayeeyo in ay imaatay ay dhahday halkii iyo meeshii hooyaday ay ku nooleed. Markii ay imaatay meeshii ay hooyaday ku nooleed ayaa waxaa dhacday ay dhahday, ayeeyadaas i korinaysana waa ayeeyo hooye ay dhashay. Markii waxay tiri ay imaatay ayay waxay ugu wareejisay hooyaday. Waxaa ii bilaabatay ay dhahday in aan hooyaday la noolaado. Aabbahay waxay dhahday markaasi wuxuu ahaa nin hooyaday igu ogaa. Dan waxaa dhacday ay dhahday ayeeye markay imaatay in aabbahay iyo dadka aabbahay uu ka dhashay iyo ayeeye loo soo diiqay, si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Gobol ayayna sheekadeedu ka bilaabatay, balse ayeeye waxay ka imaatay meel baadiye ah oo Asmo waxaa lagu soo hayay meel baadiye ah. Dan waxaa dhacday ay dhahday Asmo markii ayeeye ay keento oo hooyo ii keentay, been waa cilmi shaydaane, waxay tiri hooyo dugsi qur'aan ayay i geysay. Kabacdi waxaa dhacday inaan ku korayay dhahday nolol, yacni markii la dhaho waxaan u baahanahay, waxaan xirto, waxaan cabo, waxaan yacni asaagay ugu ekaado, aad nolol u qurux badanay aheeday tiri. Laakiin nasiib darradu waxay ka dhacday dhahday in maskixiyan ama qalbiyan in hooyaday ay ii dhaawici jirtay. Waxaa dhacday ay dhahday aabbahay markii hooyo la ii soo wareejiyey ayuu wuxuu ku yiri, walaalay macaanto, waxaan rabaa maadaama gabadha adiga aa haysatid in anigana aan khamiista iyo jimcaha aan wato oo gurigayga iyo faamilkayga iyo ilmaha la dhashay ay barato gabadhaydu, oo aan kuu soo celiyo maalinka sabdiga ah maadaama dugsi qur'aan ay dhiganayso. Hooyo aabba waxay ku tiri, aabbahayna wuu ii imaa jiray, nin shaqeeyuu ahaayee tiri, habeen yaa imaa inuu ii imaado maahane aabbahay ninka gurigiisa ku hoyo jira muusan ahaynay tiri. Mar walba markuu shaqada ka soo baxo wuu ii imaa jiray, wuu i kontarooli jiray, wuu ila sheekeysan jiray, aabbanimo farxadeeduu isii jiray, wuu iga tegi jiray maadaama hooyaday ay i haysato. Marka muddo markay sheekadii sidaa ahayd ayaa aabba wuxuu yiri abaayooy, hooyo ku dhahay, waxaan rabaa gabadha inaa faamilkayga iyo ehelkayga ay barato aan wato maalin walba oo khamiis oo jimco soo gelayso, sabdina aan kuu soo celiyo. Hooyo waxay tiri dhegeysa horeyaa, gabadhan aniga dadka aan ka dhashay eheladayda ahba ma wataan mana loo geeye, maxaa adiga dadkaaga loogu geynayaa? Dhegeysay tiri, gabadhayda bataatanbo maanta wixii ka bilowda ma waxaadba ii keentay dadkaygaan baraa? Ayadoo dhowr bilood joogtaa tuurte, anigaa korsaday, maanta anigaa haysto oo anigaa nolosheeda la wadaagay, kuuma ogoli. Haddaa iridda iga soo istaagtidna qoortaada ayaan ku agdhigayaa, dib dambena gabadhayda magaceedana kuguma arki kari, hore ii dhaaf. Aabbahay wuxuu iriye tiri, uu hooyo ku yiri, masaasaa garatay? Okay, mar dambe kaagama ag imaanayo, meelay taagan tahana sooma istaagaayo, magaceygana waa ka titirayaa, deere iga tahee, adigu hayso haddii sheekadaadu saas tahay. Okay tiri hooyo. Sidii ayay hooyo igu haysatay. Dugsigeeda qur-aankan dhiganayay, waa soo weynaaday, iskuula i geysay. Ayaana waxay tiri been waa cilmi shaydaane, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto dugsi qur-aan, hadday noqoto dharaan xirto, intaba hooyaday waxay tiri way iga haqabtirtay, xaafidul quraamada iga dhigtay, laakiin maskaxiyan ayay iila dagaalantay. Waxay bilowday hooyada inaad tiraahdo tanaa tan waxaa dhalay wax duliyaho aan faa'iido lahayn, sinjigeedu halkaasuu kasoo jeedaa, wixii dhalay way naceen. Waxay dhacdayay tiri hooyo waxaa qabay nin kale, ilmo kalena way lahayd. Ninka hooyo qaba nin aad u fiican uu ahaa, booskii wuxuu ii galay aabbahay oo aabe ayaan dhihi jiray, aabbuu ii ahaa. Laakiin hooyaday waxay bilowday ilmaha kale oo ninkaas ay u dhashay inay yacni iga xigsato, inay faquuq i dareensiiso, inaan niyad jabo, in gabar aniga iga yaroo kale ay hooyadeed inta hadallada ka maqasho ay tiraahdo adiga aabbihii ku dhala wuu ku nacay, aabbihii ku dhala wuu kusoo tuuray, aabbihii ku dhala wax ma ku siisto, na ani aabbahay ayaad xoolihiisa ku nooshahay, ani aabbahay ayaa wax walba ku siiyo. Hooyadayna waaba gabadhii oo maqlaysa, ilmihii oo maqlaaya ayba sidii igu dhahaysaa, adiga sinjigaasaad kasoo jeedaa, Waxaas dulligaahoo ku nacayaad ka soo jeedaa, faa'iido ma lihid, wejigaagaan u jeedaa, faa'iido sooma wadid, sinjiga ciddaasaa tahay. Hadalladaasay tiraa ayaanay. Waxay tiri anigoo waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo waxaan xirtaba dadka ugu sarreeya, waxbarashada ugu sarreeya, ayaan haddana waxaan ka dhintay qalbiyan, because maalin walba hooyaday waxay igu agcaysaa reer aabbahay. Waxay aabbahay ka sheegtaa inuu yahay nin xun, nin isoo nacay. Waxaan dareemayay tiri niyad jab. Waxaan dareemayay tiri in aabbahay uusan i rabin. Waxaan dareemayay tiri aabba la'aantu xanuunka ay leedahay. Waxaan dareemayay tiri in kalsoonidii iga dhimato. Gabadhan walaasheena mar walbo hooyaday ka goys haysataay inay i tiraahdo naasaanaa tahay, naakanaa tahay, naa aabbahaa kuma rabo. Midda kale inay hooyada i tiraahdo reer aabbaha haddaa agtooda istaagtid yaa weylak iguma soo noqonaysid. Markaan waxaan ahayay tiri gabar iskuul dhigato, qur-aankiina dhammaysay oo dugsi dhexe marayso. Dan waxaa dhacday aabbahay uma tago, aabbanimaan dareemayaa. Aabbahayna waxaa lagu yidhi haddaa irida kasoo istaagtid madaxaanba kaa goynayaayo, agteeda sooma istaagi kartid. Anigana aabbanimada aad bay iila qiimo badan tahay, balse aabbahay waa maskiino, cadkiisa ma dhacsan karo, hooyadayoo ka baqaa. Asma waxay tiri noloshu waxay saas ahaataba waa aan soo koray, waa aan soo weynaaday, waxaan soo gaarayay tiri ilaa inaan dugsi sare ka baxo, ilaa in aan jaamacad ka baxo oo gabar barbaartay aan noqdo. Waxaan noqdayay tiri qof aqoon-yahanadoo wax baratay. Intaas dhagahadalka, qaylada, inaan firxun kasoo jeedo, in dadkaygii inaceen, inaanan dad lahayn, in aan ku koray xoolaha adeerkay hooyaday ninka qaba ah ayaan intaas kusoo gaarayay tiri. Markaan hooyo iyo adeer way kala tageen, because hooyo waxay ahayd qof aad iyo aad u kulul kulul, inkastoo ay karti badneed, ay yacni qof aad gobolka aan ku noolnahay markaas, magaalada gobolka aan ku noolnahay looga yaqaanay, yacni qof karti badan inay tahay, haddana kuleelkeeda ayaa wax walba ka burburinayay. Waxaa dhacday dhahda markii aan soo weynaaday oo soo barbaaray oo aanan aabbahay intaas arag, oo aabbahay la iga xaaraantimeeyey, oo ehelka aabbahay aanan aadi karin, ayaa waxaa dhacday in markii aan 18, 17 aan jiro ayaa waxaan bilaabay haasaawo iyo inaan rag la sheekaysto. Waxaan la sheekaysan jiray tiri nin lacag leh oo iska ladan oo xaas leh. Ninkii marka waxaa dhacday inuu guur iga lahaa mustaqbal. Waxaan is iriyay tiri allaylehe, dhaga hadalkan, niyad jabkan, adigoo gabdhihii maanta facaa ugu sarraysid, adigoo aqoon-yahanad ah, haddana hadallada hooyada maalin walba niyad jabka, qalbi jabka kaaga imaanayo ayaa wax walba kaaga darane. Ilaan qofka hooyaday hadday itunto waa hooyaday, oo waxaan ahayay tiri ilmo ay yacni hooyadii dhashay garaacanayso, laakiin qof niyadda laga dilaa noqday. Ninkii anigoo la sheekaysanaayo oo rabo inaan ninkan guursado ayaa waxaa dhacday ay dhahda wiil oo hooyaday saaxiibadeed marna qaraabo ay yihiin ay dhashay ayaa wuxuu iisoo bandhigtay xiriir. Wiilkii markuu xiriirkii iisoo bandhigtay ayaa waxaan ku iriyay tiri aboowe, xiriirkaaga diyaar uma ihi. Ani marka niyadda waxaa iiga taagan nin aniga gayaankayga ah oo igu fac ah inaanan guursanin, si aanan boroboleynka gurigeena ka jiro ama hooyaday dhibaatada mar walba dhinaceeda iiga imaanaysa, dhaga hadalka, nacaybka faamilkayga aabbahay dhankiisa ah, yacni in ilmahan hooyada iga takooreyso ah, inaan bal ka baxo oo aan dib ugu soo noqonin, oo nin isku filan oo ibiilo kara oo nin kaala arag ah oo nolosheyda dabari kara inaan guursado, oo aanan jacayl iyo dhalinyaro ilaa mid ah aanan raacin. Ilaa waxay tiri duruufuhu, yacni duruuf kaliya maahan dhaqaalaha, duruufuhu way fara badan yihiin. Macnaha qofku markuu dhibaato ku jiro aqligiisu aad buu u fara badanayaayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii markaa xiriirka ka diiday ayuu dhanka wuxuu iga soo maray hooyaday. Hooyaday iyo hooyadiis ayaa waxay ahaayeen dad marna saaxiibaah marna qaraabo ah. Wiilkan marka hooyaday aaday u jecleed, oo asaga markii la dhalayaba islaanta dhashay hooyaday ayaa umul bixisay, hooyaday ayaa yacni ka qabatay markay adduunyada uu imaanayo, hooyadiis ay dhalaysaba aaday u jecleed, oo waxay dhihi jirtay ilmahaaga waa wiilka keliya aan ugu jeclahay. Marka wuxuu iga soo maray dhanka hooyaday. Maamadii asaga dhashaa hooyo u timid, waxaan jeclaa lahaa gabadhaada Asma inaa wiilkayga uu xiriir uu ka rabaayo, inuu guursado u rabaaye, bal inay isbartaan. Hooyaa waxay tiri hooyoy waa la iga kaa soo doontayo, Asmoy wiilkaas ayaa iga kaa soo doontay. Waxaan ku iriyay tiri hooyo, adigaan curad kuu ahay maanta, nin kuma qabo, adeer waa sagii aa kala tagteen.
Hooyo, waxaan jeclahay inaan ku hormariyo nin wax kugu soo kordhinayo oo noloshaada wax badan ka bedelayo inaan hooyo guursado. In yacni nin ani ilamida aan ag fadhiisto oon waxba igu soo siyaadinaynin ma rabo. Hooyo marka waxay igu tiri, hooyo, risiqa Ilaahay ayaa bixiyo, aniga wiilkan dhalinyarada ayaan kula jeclaaday, ninkaas naagta qabo xoolaha ku raacine iska dhaaf. Anigii markaa hooyaday markii aan u sheegay inaan ayada darteed u rabo ninkaa dhaqaalaha leh inaan guursado, oo hooyana ay wiilkan ka doorbido oo dhehayso wiilkaana wanaagsan, wax walba asaa kuu qaban doono, waa nin asaguba wax barto oo maanta aqoon leh, waa adiguna aad wax baratay, beri waa isgarab qabsanaysiin, dad waxaa noqonaysiin adigio wax barata asagio wax barta shaqaysto, waa wiil dhalinyaro oo kugu soo baxay ee odaygan iska dhaaf. Okay aan iri. Hooyaday markii way iigu duceysay, qofkii maanta xoolo leh beri ayuu xoolaha wey karaa, oo ninkan odayga ah. Ninkii maanta aan xoolo lahayn waa wiilka dhalinyarada, beri ayuu xoolo heli karaa, irsaaqada Ilaahayna waasic waaye, hooyo macaantoo iska dhaaf. Sidii ninkii isaga dhaafay tiri Asma. Ninkii markaa iska dhaafay, wiilkii ayaa waxaa noo bilowday xiriir. Xiriir ayaan waxaan lahaynay tiri sanad kaamil ah. Gurigu iigu imaa jiray, waa wada sheekaysan jirnay. Hooyaday aad bay ugu faraxsaneed inaan wiilkan la sheekaysto. Anigana maadaama hooyaday dhankeeda uu iga imaado, waxaan isdhacaasi waalideyn ha noqonine, hooyadaa waxay kuu soo jeedisay iska aqbal. Ninkii sidaasaaba xiriirkii ku jiray. Bacda sanaday tiri wiilkii waa isfahnay, wuxuu iisoo bandhigtay guur iyo in uu rabo inuu ila aqal galo. Wiilkaa marka waxay dhahday waa wiil agoon ah, wuxuu haystaa dukaan, dukaankaasna wuxuu ugu shaqeeyaa ilmaha agoonta asaga la dhashay, waa xoolo agoomeed, xooluhu ku shaqaysanayo oo aabihiisuu ka dhintay oo keligiis uusan lahayn. Wiilkii marka markii la iisoo doonay, horta waxay tiri aad aroos u qurux badan oo gobolka aan deganayn looga wada imaaday, yacni aad u qurux badanaana loo dhigay, jiif iyo fadhi inaba aan caadi ahayn oo markaas la xiiseynayay. Sheekadan 5 sano ka hor camalay dhacday, la xiiseynayay xilligaas ama dhowrkaas sano ka hor ayaa la ii dhigayay tiri Asmo. Anigii asidii wiilkii sidii ayaan ku aqalgalnay. Aqalgalkeenii kadib waxaa noqday ay dhahday aroos uur leh. Ayaana waxay tiri aniga waxaan isdhahayay tiri haddii aa guursatid oo reer aa yeelatid, adigaa reerkaaga maamulanaayo, adigaa faquuqa guriga hooyadaa ka jiro waad ka bixi doontaa, niyad jabka maalin walba ah oo aabbaha lagugu agcaynaayo, aabbaha qof xun laga dhigaayo, adiga lagu dhahaayo waxaan nasab ahaynaa ku dhalay, wax duliyaa ku dhalay, wax sinjigaas ka soo jeedaa ku dhalay. Waxaan is iriyay tiri waa aad ka baxaysaayo, dhib oo dhanba meeshaanuu kugu ogyahay markaa guursatid. Markii aan guursadayay tiri oo aroos uur la-aan noqday, hooyaday waxay bilowdayay tiri inay tiraahdanayaan Asmo, subaxii markuu waaga baryo oo ninka saas uu shaqada u aado, waa inaa guriga ii imaatid 2 saac 3 saacbo. Waxay tiri subaxiyaan baxaa aniga. Marka waxay tiri 2 bilood ayaan waxaan soo deganaayay tiri. Horta markii aroos uur la-aan noqday 2 bilood waxaan soo deganaa guri oo naloo kireeyo oo anaga keligeen aan deganahay. Balse waxay tiri markaan 2 bil deganeen waxaa layla soo dejiyey sodohday wiilka hooyadiis, waa hooyaday saaxiibadeed. Marka waxaa dhacday tiri hooyaday subax walba inay tiraahda yalla haddaan soo daaho intaa xaajigayga quraacda siinaayo, dee laba qof oo isku cusub oo noloshu cusub tahay, ana aroos uur lahaa ahee, taleefon hooyaday qararaf iisoo siine. Waxay tiri ayaana subaxisaan gurigayga 2 saac uga tago, habeenkii waxaa imaanahay tiri 3 saac, marka qaar 4 saac, marka qaar aan isdhahay tiri guriga shaqada hooyo guriga uga sii shaqeynaya tiri, ilmaha usii hayna, ilmo yaryaray haysataa. Markaa isdhahay tiri dhaqsi tag oo iska sii naso oo ninkaaga adigoo nasatay gurigii isku carfisay, gurigaagii carfisatay, ilaa aroos cusubaa ahee u tag. Hooyaday ma ogolee tirinayaa, intee u cararaysaa hadda leebo, maxaa la dhahaa, gabalkii sii dhacay, ninkaaga 3 saac 4 saac wuxuu ka imaanayaa dukaankee, markuu imaado le isku aadi. Aniga waxaan ahayay tiri qof aroos ah, waxaan ahayay tiri qof uur leh, waxaan u baahanahayay tiri nasiino. Ma ila fahmaysay tiri hooyaday, waan garan waayey tiri. Cadaadis waxay ii bilowdayba inay tiraahdo mar walba subaxi alasey ii imaaw, habeenkiina xili dambe tag. Subax markuu saas u tago, intaan qolkayga jiifka tootoosinayo fadhiga ayaan daqiiqad ku tootoosiyaa, haddaan ka daaho hooyaday waxay leedahay tiri yallanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ii imaaw. Waa tagaaya tiri. Habeenkii waxaa imaanaya tiri anoo daalan, fursad iyo raxmad aan ninkayga kula sheekaysto iyo in aan gurigana nadiifsado maba awoodiyey tiri. Markaa isdhaahda dhaqso oo maqribadii oo kale markaa hooyo u dhamaysid gurigii tag, ma jirtay tiri. Hooyaday waxay leedahay tiri naa intee u cararaysaa, 3 saac uu imaanayaaye.
Nolosha noocaasa waxaan ku jirayay tiri muddo. Midda kale waxay tiri wiilka aniga i qabo ma aha nin dhaqaale haysto saas u buuran, laakiin waa wiil aad dayib u noqday. Wiilkan ayada ay ii doortay aad u wanaagsan uu ii noqday. Waxay tiri aroos haddii la aadaayo laima dhahayo ninkaaga xoola ma haystaa, wax ma idinka go-aanayaa, intaasaa bil walba qaaraanaa socday tiri, naya intaasaa qaaraan lagugu qoraya keen, qaaraan lee socday tiri. Wiilkan waa wiil masaakiin oo dukaan lee jooga oo intaasoo ilmo agoona ay leeyihiin. Aniga waxay tiri waa yaab, waxaan isdhahayay tiri guri markaa yeelatid waa nafisi doontaa, guri markaa yeelatid adigaa gurigaaga u tali doono, adigaa noqon doono qof mas-uul ah. Wiilkii waa u jeedayay tiri wuu jeclaa lahaa inay xaaskiisa guriga u joogto, u nasato, ayadoo nasato u imaato, yacni uu imaado habeenkii anoo daalan albaabka aniga asaga marka qaar waaba ku kulmaynaaba, because hooyaday subaxiisay gurigan iiga wado, habeenkii leeb usoo hoyanooyaa. Sodohdayaa kuu soo hartay. Sodohday waxay bilowday inay yani idhibsato, because waxay arkay subaxii naag sii jarmaadaysa, habeenkiina soo hoyanaysa. Meeshii waxaa ka bilaabatay hooyaday iyo sodohday in ay is arki waayaan oo isfaquuqaan oo la isnaco, maadaama subaxiina aan sii socdo, habeenkiina aan xili dambe imaanayo. Waxaa dhacday ay dhahda waxay saas ahaataba sodohdiina aan ka arkaayo inay dhibsanayso oo aysan raali ka ahayn. Naagdii yaa rabay tiri subaxina sii socoto, habeenkiina imaanayso. Ayaa waxaan ku gaarayay tiri 9 bilood in uurkaygii uu noqday. Wiilkii subaxii waa ka tagaa, habeenkiina waa aan usoo hoydaa. Naag waxaa la arki jiray tiri is sii qurxido, naag waxaa la arki jiray tiri gurigeeda sii kaliin garaysato, xaajigeeda inta casho yaroo kaala arag u kariso sii sugto. Adaaba sheegaysiday tiri gurigan iyo gurigan ayaan u dhexeeyaayay tiri. Wuxuu waqtigu saas ahaadaba, noloshu saas ahaataba, waxaan soo gaarayay tiri 9 bilood. Markii 9 bilood aan soo gaaray ayaa waxaa dhacdayay dhahday in hooyaday ay igu tiri haye 9 biloodaa la gaaray, waa inaad soo wareegsatid. Okay aan eriyay tiri hooyo, waxaan go-aansaday inaan soo wareegsado. Markii aan soo wareegsanayo xaajigayga waxaan ku iri haye abow macaan, 9 bilaa la gaaray, inaan guriga hooyaday u wareegsado waaye. Dabcan dhaqanka soomaalideenana saas ah in gabadhu markay 9 bilood gaarto ay wareegsato. Okayow yiri. Waxaa dhacday tiri in hooyada ay tiraahdo idhegeysanayaa, ilan hooyaday waxay tiri waxbaa dabin ayaa u qoolan ama shirqoola iyo wadaamaba ogiba, idhegeysanayaa Asmo, waxa dhar qurxoon kaa yaalo guriga, waxa go-yaalo sariir kaa yaalo, kulli waa inaad soo aruursataa. Waxaan ku iriyay tiri hooyo, maxaan usoo aruursanaa? Ani maa la ifuray? Ma gabar la furayaan ahay? Sidee ani guriga waxa dhar yaalo iyo waxa dhar qurxoona aan usoo aruursanaa? Mayay tiri, waa inaad soo aruursatid. Hooyaday waxaan ahaayay tiri qof aanan weligeed hadal ku celin. Okay aan iriyay tiri, gurigiyaan tagay, waxaan soo aruursaday wixii la iigu soo diiqay, ilaan aroos uur lahaa noqdee, wixii sariir la iigu soo diiqay oo qurux badnaa, wixii baati la iigu soo diiqay ama intii aan kadib gatay oo qurux badnaa, wixii dhar nuxur lahaa dhan aan intaasoo bac inta kusoo aruursaday aan kabacdi soo baxayay tiri. Kabacdi waxaan imaadayay dhahday gurigii hooyaday. Markaan soo baxay sodohday aad baan uga dareemayay tiri inay la yaaban tahay gabadhan guriga waxay dhan ka aruursanayso oo dhar wixii yaalaba baca ku aruursatay. Ilaan gabar waxaa la arki jiray inta yar ugu markaas ugu muhiimsan oo daruuriga ee umusha uga baxaysa aruursatee. Aniga guriga dhan inaan raran way camalaaba soo rartaba. Xaajigaygii shaqadiisuu iska jiraa, aniga yaa guriga hooyaday kusoo wareegsada. Guriga hooyaday markaan kusoo wareegsadaa, gabar aan daris ahayn waxay tiri Marya, gabar aan daris ahayna waxay tiri Asmooy, wax ma ogide, wiilkan waa lagaa furi rabaa, hooyadaa waxay intaanoo dhara usoo aruursata usoo aruursa kuu tiri, waxay rabtaa in ay kaa furto ninkaaga. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in sidii aan ku umulay. Markii aan umulay oo umushii ka baxay oo aan rabo dee in aan gurigaygu wareegsado, ar cajaa'ib badanaa. Waxaa dhacdayay dhahda Asmo, markii dharkii aan soo aruursaday oo aan guriga hooyada imaaday ayaa gabar waxay igu tiriyay tiri war ma adigaaba ogba Asmoy, hooyadaa waxay kuu soo wareejisay oo ay rabtaa in ninkaaga iyo adiga ay idinkala furto oo mustaqbalkaaga uu burburo. Ninkayga waxba muusan galabsan weligiis, hooyaday wax xumaana kumuusan dhihin, asaga iyo ayadu waaguma barye gabal kuma dhacay iskuma aysan imaan. Halkan waxaa iiga bilaaba doontay tiri Asmo Nolol aad iyo aada u xanuun badan. Waxaa ii bilaaban doontay tiri nolol aan ku tilmaamay silac iyo saxariir, nolol aan ku tilmaamay sababta aan u mutaystana aan isweydiiyey xanuunkeeda. Asmo, canuga la dhihi doono Ilaahay waxaan kaaga baryay inaa mas dhashid, makanuu noqon doonaa? Maxay umuli doontaa? Qaabkee ayay u umuli doontaayoo maku silci doontaa, maku saxariiri doontaa? Maxay nolosheeda hooyadeed ka maagantaa markii ay umusho kadib? Maxay nolosheeda ku dambeyn doontaa? La soco qaybta labaad.